Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo oo aan uga hadalno arrimaha haweenka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Maama Culey Maxamed Aadan oo cimrigeed inta badan lasoo shaqeysay dowladihii kala duwanaa ee dalkeena soo maray, iyadoona kala shaqeysay arrimaha bulshada. Anigoo Bushra barnaamijka idiin soo diyaariya, idiin tabinaya. Ugu horeyn oo kusoo dhaweynayaa Maama Culey Maxamed Aadan.
Waa salaaman tahay Beella Bushra, waa ku salaamay hooyo, 100% aan idin salaamay.
Waa kusoo dhaweynayna, anaguna ku salaanay. Intaan u gudagelin waraysigeena iyo su-aalaheena, horta waa kuma Maama Culey? Taariikhdaada oo kooban, halkaa ku dhalatay, halkaa kasoo bilaawda hanaqaadka dowladnimada iyo inaa la shaqeysa dowladda.
Waxaan ka soo bilaabay anoo dhoocil yar eh, 10, 8 jir, 9 jir, 10 jir camal eh, SYL aan ka soo bilaabay. Markuu dagaalkii uu dhace Talyaani iyo Soomaali, yartoon ahaa, waxaan raaci jiray gabdhaha buraanburada. Halkaasaan ka soo bilaabay halgan.
Geedi socodka iyo dowladnimada.
Iyo dowladnimada Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Aan kala soo bilaabay.
Aan kala soo bilaabay. Markii gabdhihii la xirxiray, gabdhihii halgamaha ahaa oo SYL, oy Timiro Cukaash u weyn tahay, Aamina Cabdi ay ku xigto, Maryan ay ku xigto, Ruqiya ay ku xigto, markii gabdhihii la xirxiray, buraanburay kasoo tiriyeen station ee Gaalshiraha. Waxay dhaheen: "Walaalay, leegadii laabta iiga tib sidii loo laayay weli laafyadeed ma arag, nusqaan bay noqota mise waa iska nabad qabtaa? Calanka Soomaaliya oo cirshiga ka nuur cirkaadu eg tahay, Rabbiyow laga cabsado. Qamar walaalay, xalaa laygu kiciye qabar, waxaan ku soo sololay gooray salaadii tahay, sooshadoo siin u yimid oo saxiix la helay."
Xabsigay kasoo tiriyeen.
Xabsigay ka soo tiriyeen. Waxaa imaade wiil la dhaho Xasan, isagoo istantiibadiisa qabo stationkii Kismaayo gale. Markaasaa xabad lagu tiriye. Waxay dhaheen: "Walaalow, Xasan Beyle goortuu xafiiska gale, xaasidkii jooga goortaas xabado la dhace, xanuunkii gaara, dhiiggii xaglaha u taga, xale markaan seexda weli waa xasuusanahay. Buraanbaradooda dhan anoo ilmo ahaan ay akiday, anoo ilmo ah waa daba soconay markii la buraanburay."
Marka sababta loo xiray gabdhahaas oo jeelka loo dhigay maxay ahayd?
Waxay ahayd dagaalkii Talyaani iyo Soomaali. Shaqaalaan nahay dheh, nin cad baan shaba ugu nool, shantii Soomaali shoorkooda leysku daro, shirkuu Cabdulaahi noo aada lagu shukriye. Nin waxaa jooga Carab oo jaajuus ah oo nin alla ninkii Israel halgamay sheegay, "Allow saban sabanow Soomaali kaa dhex saaray," dheen, "allow salowgaaga soo yeero galab sabtiya, saacaduhu waa wareegaana silac u dhimo."
Gabdhihii.
Gabdhihii halganka ku jiray.
Waa gartay. Ugu dambeyn gabdhahaas sidee loo soo daayay?
Waxaa loo soo daayay, Israel waxay heshay xornimo. Timiro Cukaash dhawaantan ay dhimatay, ninkii yaqaanaa yaqaanaa, waxay ahayd naag Jubbada Hoose ah. Maryan Seeraar, Ruqyo Seeraar, Aamina Cabdi, yaa gabdhahaasoo dhan waxay ahaayeen horseedka Israel.
Adiguna adigoo yaraa la
Ana waa daba rooray markay meel u baxayn, walaashaydaa la jirtaa oo Xaawo la dhaho, waa daba kaca meeshii buraanbur laga sheego, waa daba raacay ilaa maalintaas ilaa maanta. Waa tirina haddaan dhaho maanta dhan oraxle inta idinku dhici, laakiin halaha.
Markii aad daba socotay oo caruurta ahayd, dowladnimadii maa dareemaysa inay kugu weyn tahay mise buraanburka iyo dheesha iska rabtay?
Waxaa waaye annaga hal qoosaan ahayn, saddex, laba gabdho, saddex gabdhood iyo waxaan ahayn hal wiil.
Aad iyo aad.
Kulligaan SYL aan ahayn. Anigaas yar markay iyaga riyoonaha aadayn, waa daba kacay, waa raacay, meel walbaan u raacay.
Dowladnimada waxaa kasoo bilaabay marka qoyska oo markaas halganka ku jiray.
Haa, hadday walaalahay bixi haayaan, anna ma raacayo he. Dhoocil meel ma istaagto, ma ogto.
Aad iyo aad.
Marka saasaa u raaci jiray. Waxay dhaheen xalay waxaan xalay ma seexan, awalka laga bilaabay aakhirkan cuskaday, ilaahu iga ajiib aawo erayadaas ammaano ka yeel SYL intay ahayd. Calankan dhibaa loo soo maray, dadna hadda dheeldheeluu ka dhiganaya qabiil iyo walxuu sheegay, laakiin dhibaa loo soo maray, dhib.
Anigoo intaas la eg ay gabar wiil oon ilmo adeerna qabo waxay ii geysa gaaladii Talyaanigii. Markaasuu yidhi, "No, no, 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 hooda bicolo bicolo bicolo, bax, tan waxbaba ma dili kartaa." Sir maxaa loo soo waday?
Sababtee kuu geysa maxay ahayd marka?
SYL walaashayaa xiran.
Ka mid tahay.
Walaashayaa xiran, walaalkee xiran, SYL loo xiro madaxood.
Adigana in lagu xiray kuu geysa?
Haa, marka waxaa gaalagadi waxay dhaheen, "No, no, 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 biibkolo biikolo biikolo, bixiyay dhaheen, bixi tan." Waa laiga soo bixiyey. Maalintaas ilaa yoomana haada halganaan ku jiraa.
Markii SYL ee xorriyadda qaadatay, haweenkii soo halgamay sidee loo maamuusay?
See loo maamuusay? Ninba meeluu ka baxay, ninba reeruu lahaa, waa la qabe. Yaa kuwa inamay ahaayeen, kuwana waa la qabe. Gabaraa meesha ku ushay Aamina la dhaho oo aheyd, haddaan qabiil sheegana Isaaq aheyd aa ku dhashay. Gabadheeda hadda waxay deganta ceelka oo maxaa la dhahay ku yaalo Wardhiigley oo kor
Ay degan tahay.
Ay deganta. Timiro Cukaashna waaba la yaqaano ee dadka dhanaa wada yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye halgankan shalay iyo maanta ma ahayn.
Ahayn mid.
Aad iyo aadaa usoo halgamay.
Aad iyo aad.
Shaashaa la saaray owlaadan dhal Maxamed Siyaad leen daba ruuray. Habeen habeenada kamida buundadan hoosteed asagoo socdo, annagoo haaqow hayan olo nadaafad ku jirno, waa joojina baabuurkiisa, annaga isaga inuu ku jiro ma ogeen.
Madaxweynihiyaa saarnaa jaalisiyaad?
Madaxweynahaaba saaranba, xaafadu deganaa Otoobar la dhaho.
Aad iyo aad.
Waa joojinay. Markaan joojina wuu soo degay. Markaas annagii dhan isku yaryaraanay, jaal madaxweyne, jaal madaxweynaan dhahnay. Aana soo mooda, waa mahadsantihiin uu yidhi. Halganka shalay iyo maanta dadka soo bilaabay miyaha aniga.
Halgan dheeraa soo gashay.
Halgan dheeraan soo maray oo dheer, ilaa Cabdirashiid ilaa yoonkan maanta ah oo Talaadada ay tahay, intaasaan halgamay.
In
Isboortiga anigoo yaraan bilaabay.
Aad iyo aad.
Waa dabakacay, ma joogsanaynin, waa dhexrooray, waa baxe. Maxamed Siyaadaa soo hare. Waxaan ahaa kunsheeriga oo gobolka Banaadir oo ciyaalka markii la xareeyo guriga u karnayo, wiil Cali Guuday la dhaho qaraaba aana iyo aniga Siinaayaan ku xareysneen. Waxaan ku xareysneen iskoolka cusub oo ku yaalo xeebta. Waxaan ku baydha, waxaan u raacaynay Marko, waxaan u raacaynay Jowhar. Intaas waa daba soconay ilaa maalintii la dhaho Maxamed Siyaad waa la bixinay. Waxaan ku xareysnayn iskool Bulisiyo. Ciyaartooyda noogu xareysneed. Ciyaaraa la rabay in la bilaabo. Waxaa la yidhi ciyaarta waa la joojiyey, kala taga. Alaabtaa inaan kasoo qaadana waa ka soo baxnay. Gurmadkiaan u shaqaynaynay oo Soomaaliya ugu horreeyay gurmad. Waxaan ku xareysnay xeebtan badda.
Gurmadka muxuu ahaa marka?
Waxay ahaayeen dhalinyaro iskoolaadka soo baxday oo meel walba ka imaatay aa loo fidinay. Degmadaa la keena, waa laga wada degmada Xamar Jajab. Waxaa lagu xareeyey Turbatario. Turbataariyan guri ugu karinay. Ilaa waqtigaas ilaa haddaan socdaa. Haweenka Soomaaliyeed hadda oo Jawaahir ay qabatay, Ilaahay cimri dheeroo cibaadada ha siiyo, caafimaad kheyr qaba Allah siiyo, cadowgana Allah ka qabto. Naagta mar kasta i daryeesho waaye, been haddaan la sheegaynin.
Jawaahir.
Jawaahir Baarqab yaa Jawaahir intay ii tarta Ilaahay kama habaabiyo, owlaadeedana baari Allah aga dhigo.
Marka markay dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay ee burburkii dalka uu la kulmay, sidee ula shaqaynaysa marka arrimaha bulshada iyo dowladnimada? Burburkii aa yimaaday, xaaladii adkaatay.
Burburkiyaa imaade, waxaa madaxweyne laga dhigay Cali Mahdi Maxamed.
Aad iyo aad.
Waa rooreyna laamigan isagoo duugme aan ka shaqaynayna. Yoonkii waxaan iska aruurinayna shilin shilin.
Adinka iska aruur.
Annagaa iska aruurinayna dhexdaan halaha laamiga haaqayso. Gabar dhimato hadda, Allah u naxariista, Maryan Cali Minishiibiya la dhahaa, horjoogan noo aheyd.
Waa gartay.
Yaa laamigan aan ka shaqaynayna, carrada aan fujinay, waad yaabaysa. Intaasaan ka soo shaqaynayna, lacagaa iska aruurinaynaa, kitaab baan gadnay, kafanaan gadnay, masaajidkaan geynayna. Ninkii masaakiinoo dhinta waxaan dhehayna hala siiyo, ilaa dadka wax wada haysan, waa la wada qaxe.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan aan suubinayna, waa ducaysanayna, Ilaahay aan tuugayna inuu Ilaahay nabad noo dhaliyo. Ilaahay nabaduu noo dhaliyo. Yaa intaas nin maanan madaxweyne aanan lasoo halgamin ma jirto.
Sidaa ii sheegtay, owlaadaa soo dhashay oo reeraa soo dhaqday.
Reeraan.
Sidee kugu suurta gashay marka adigoo hooyo ah, owlaad dhashay, ee waxyaabihii kala duwanaa ee guriga loogu baahnaa lagaa sugaayo, dowladnimadii iyo bulshadina ay ku sugayaan, sidee isugu maareyn jirtay in howlahaas oo dhan aa qabato?
Waxaa isugu maareyn jiray gabartaydii ugu horreysay Ilaahay waa ii korsiiye, iidaa ilmaha ku dhaafay.
Aad iyo aad.
Yaa markaan ku dhaafo ilmaha iidaa sii ogaanaysa. Habeen habeenada ka mid a anigoo degmadan lagu qabo xaflad, wiil aan ani dhalay ah waxaa laga cunugaa iga ooyey, waa isoo jari, wuxuu yidhi: "Hooyo, cunug waa oonayo." Intaa ani asagu ma is arkin, ani waa baxay, usna waa soo galay degmada. Waa la qabtay, waxay ahayd markii oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay isdagaalayeen. Waa la qabtay, waxaa la geeyey laanta bahashan.
Isbitaala loola carar?
Maya, waa la aruuriyey, dhallinyaradii dhanaa la aruuriyey.
Waa gartay.
Ciidan in laga dhigaa la rabay, ilaa dagaalkiyaa socdaa oo Etoobiya iyo Soomaaliya.
770.
77-kii.
Haye.
Wiilkii waa waaye, waa imaaday, ar wiilkay maaragtay, wiilkaa iyo dhallinyaradii joogtoo dhan waa la aruuriye, waaye waa la watay, intee la gey ma ogi.
Waa gartay.
Subaxiyaan raadis galay. Waxaa madax u ahaa ciidankaas Awees Khamiis aabiis Duq Cabdalla.
Waa gartay.
Waa warwarsada, waa u tagay.
Wiilka aga meeqa sano jir u ahaa markaas?
Wuxuu ahaa 12 jir.
Waa gartay, caruur oo
Haa, waxaan iri wiilkaasaa la iga soo wada, wiilkaasaa rabaa, anaa raadinaa baxaas yiri. Waa soo raadi, waa ii soo hel, waa ii soo daayay. Wax dagaal geli kara ma ahayn. Intaasoo dhibaato aan soo marnay, weligaan ma dhihin. Xamar markaa imaanay oo Maxamed Siyaad uu qabsaday, Shalamboodaan tegi jiray, bacaad celinta Shalambood.
Waa gartay.
Beesa nagulama siinaynin. Waxaan tegi jirnay Jowhar, qasab guridii, beesa nagulama siinaynin. Iska inaan u halgamaynin, guriga inaan ku karsanaynaa, isku dardarsanaynaa, dambiisha inaan ku shubanaynaa, waa tegi jirnay. Ninoo beesana sii iyo hebeley beesa keen iyo ma dhehaynin. Halahayna isku meesha waa iska aruurnayna, waa qaadanaynin raashinkayna. Dowladnimo dhibkaasaa usoo marnay. Dadna hadda qabiil hebelaanaha xafiisuu fadhiyaa, qabiil hebel sida waaye. Waxaan dhibaato waxaa loo soo maray Ilaahay ma ogi, Islaam aanan ogeyn.
Waa gartay.
Dhibkaasaa loo soo maray. Gabdhaa meesha ku umuleen, gabdhaa ku soo rafaadeen. Markii Soomaali looma gargaaraya, Talyaaniga haastaa. Markii gabdhihii meesha lagu wada xirxiray, waxay dhaheen ganiisada maanta ayaa u gacala roon, ammaankuma fiicnay. Axmed Guudna codniman ahayn, isagaa u gargaaray gabdhaha dadka meesha. Waa wiil Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Gaal shariihuu joogaa, askari waaye.
Askari waa.
Iradii taagan, wixii loo keeno waa laga celinaa, lama siinay. Isagaa tartiib uxadaa u geynay dadka. Guud Cadiya Faadumaan gaadahooda geliyay dheheen, ganiisada sanada ayagaa u cala roon, ammaankuma roono. Axmed Guud Codniman ahayn. Dhibaa loo soo maray calankan hadda dadka uu ku dheeldheelay.
Waa gartay.
Dhib weyn aa loo soo maray, weyn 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 oon la xisaabi karin. Calankan sharaf iyo wuxuu mudan yahay dhowrid. Yaa degmadan duqdi koo guddoomiye noo aheed Xaaji Kaaha la dhahay. Waxay tiri qabiilka waa qurmoone oo qaran dumiye weeye, waa qaybiyaha islaamka ee qaarumahuba diidee, maxaa lagu qasbaya? Tiri qodobkii lagu tilmaamay waa inaan ku qaadnaa. Qabiilkan hadda la sheegayo waa in la dhaafaa. Haddaan haweenka Soomaaliyeedna qabiil waa naga xaaraantimaysan yahay. Habar iyo aabbaalaya xidid mukaya la waye, waa la wada dhashay. Ummadda Nabi Xamedaan wadana oo islaan ah oo Ilaahay wada abuurtay. Hebel sida way, hebelow sidan way, hebel inta ka bixiya, hebel inta soo geliya, waxaasa la dhaafo. Madaxdaynaan la hadlaa iyo mas-uuliyiintayna oo madaxweynaha jamhuuriyadda u weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha dhooro. Meeshan waxaan ka salaamaa Madaale. Waxaa iri Madaalo waa kuu duceeyey, Allow ku daa, Allow cadowgaaga cagta hoose meelgeli, cimri dheer iyo caafimaad Allow ku sii. Madaale waxa uu ii qabta nin Soomaali oo ii qabta ma jirto. Buulka xunan degana asagaa ii dhisay, Ilaahaa ii dhisay, usaa i siiyey. Labada aan ka qaadanayo meeshaas usaa ii qoray. Madaale Ilaahayaa jisadiis gudi karaa, ani ma gudi karo. Waxaa la yidhi ninkii abaalkuu galay sheeg.
Haddaad waxba siini karin, ma gudi kartida, magaciis sheeg sheeg.
Aad iyo aad.
Madaale inta uu ii qabta daa'inkey, waxaan ugu duceeyey Ilaahay inuu jannadii Raxmo aheyd geeyo, owlaadana Alla u dhaafo, baari Alla aga dhigo, owlaad caasi Alla siin, Ilaahay jirkiisa aga soo gooyo owlaad baari ah.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya inuu ku daawan doono ama ducadaada Eebba uu aqbali doono. Haddii aan wareysiga hore usii wadano, waxaa soo adeegtay xiliyo adag ee bulshada ku yareed in gabar ay kacdo istaagto ee dowladnimadu ay u istaagto. Bulshada kaleeto, dadyooga kaleeto, maxaa kala kulmi jirta? Waxyaabihi aa kala kulmi jirta maxaa ka mid ahaa, adigoo si bilaashi dowladda ugu shaqeynayo, gurigaaga uga tagaayo, dadka dariska iyo bulshada kaleeto maxaa kala kulmi jirta?
War wax kale iska dhaaf, hadda dowlad ma jirto. Markaan meel tago waxaa leeyahay iidalaa la wadaa, iidale madaxda la shiri, iidale madaxda raaci, iida. War aniga madaxda jeceel dowladnimaan u raacahay, ma ogiye hunguri uma raacihaye.
Aad iyo aad.
Yaa sharafteyda iyo dowladnimada aan jecla aan u raacihay.
Aad iyo aad.
Anoo ilmaan soo bilaabay, anoo hadda weyn maxaad u malayso oo aqli qabo?
Way kasii daran tahay.
Waa ka daranta.
Aad iyo aad.
Ammaanta dowladda ma dhammayn kari. Yaa dowladday Ilaahay waxaa aga tuuga inuu kor ka dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna ayaan dhoweedna waa la hadlay, anoo bannaankaas oo laamigaas oo laaberim ee dabka ka hor la iiga duubay film. Xasan Sheekh Maxamuud runta hadduu rabo degmooyinka tago, ciidan wuu haastaa, hala sheekaysto degmooyinka.
Waa gartay.
Degmooyinka dad aaqilaa jooga, dad maskaxlaha jooga, dad dadkii hore ahaa jooga, dad dadkii dambe ahaa jooga. Dambeew fidmoole ha ka daba haro.
Waxaa leedahay dadkii hore hala tashto.
Dadkii hore hala tashto. Culumaa joogtaa, in dheer aragaa joogtaa, akhyaaraa joogtaa, ra'yigaa aga saayidaa.
Aad iyo aad.
Yaa ra'yigaasay kii fiican ha ka baxsado, kii xunna ha tuuro.
Aad iyo aad.
Madaxweyneyaal kala duwanaa la soo shaqaysay. Madaxweynaha ugu jecleed marka lasoo dhaweynayo inaad soo dhaweyntiisa ka qayb gasho?
Madaxweyne kasta waa jeclaa, madaxweyne ka oo nacay maba jirin.
Ma jiraa
Ma jiraa madaxweyne oo si gooni ah oo ugu riyaaqi jirtay in soo dhaweyntiisa iyo maalintaas aad la shaqeynayso oo jeclaysanaysa?
Maya, hal ay ii ahayd madaxweyne Soomaaliyeed maba kala jecleen.
Way kuu sinaayeen. Waa gartay.
Dadka waxay ugu xaqliyaan Maxamed, laakiin Maxamed ma kala jecli ani. Sheekh Shariifaan la soo shaqeeyey oo annakoo isboorti joogna Sheekh Shariif isa soo salaana, isa soo shushumina.
Maxamedkee?
Waxaan la shaqeeyey Sheekh Xasankan hadda ku haasto madaxweynaha ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan la soo shaqeeyey, haddana mar labaadaan la soo shaqeeyey. Markan keli isma arkin ani asaga. Waa markii labaad, waa Maxamed Farmaajo.
Maxamedka lagugu xaglinayo waa Maxamed.
Waa gartay.
Alle waxaa waaye isku xaafadaan ahayn, Otoobaran isla ahayn.
Waa gartay.
Sababtaasaa lagugu xaglinaa.
Haa, markuu imaado iskoolka imaado, banaankan alaab ku gadgadaa, nanac iyo wax iyaan gadgadaa. Wuu ii imaanaa, hooy hoo, nanac sii, kan sii, Maxamedow maxaa rabtaa? Markuu quraacda waa baxaa, iskool bulisiyo aada ama wuxuu aadaa Afisyooni. Madaxda waaweyn weligiis la sheekaysanaya, ilmo iyo saqajaan iyo mala sheekaysanaynin. Fikraddan uu hadda qabo wuxuu ka soo helay madaxdaas uu la sheekaysanaya.
Oo la sheekeysan jiray.
Ninka kaa weyn markaad la sheekaysato fikradaa kaaga saa'iiday. Ayaan dhaweed wariyaa iyo maad wuxuu yidhi aroosihii hadda iyo aroosihii hore ka waran.
Waa gartay.
Ma isgaaraan, 100% ma isgaaraan, waa kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Marka waxaa lagugu xagliyay Farmaajo darisaa aheedeen, waa isla soo koriimadiisii iyo waa gartay.
Haa haa, waa haa, kornimadiisa iyaan soo ogaa. Haa
Marka intuu xilka haayay maku ogaa in maamo intaas soo shaqaynaysay oo dowladnimada ku weyneed inaa ahayd?
haa, isagoo ra'iisul wasaare ah suuqan beertuu furay oo waa beri.
Waa gartay. Sax.
Markuu baabuurkii ka soo degay waa soo wareegay, dadkii oo dhan uu soo salaamay. Anoo saas u jeedo oo orax u dhac u jeedo dan arka qof igu soo boodo isu shuminayo. Saan haddaan dhahay mise waa Maxamed. Maxamedow ma nooleed? Ooy waa noolaa, laakiin mar dambe aan is arki doonaa. Ilaahay qursadiisa u soo madaxweynaan is aragnay. Degmo uu imaaday, degmada waa beriyaa ugu horreysay. Ilaa wuu ku dhashee, waa ku kore, waa ku aqliye, yaa mas'uuluu noqday, alxamdulilah.
Wuu ku dhashay, aad iyo aad.
Marka ninkii arka wuxuu leeyahay Maxamed ay jecesha magac Maxamed maba la kici karo, laba Maxamed waaye.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haa,
Marka saasay kugu xagliyaan, laakiin madaxda ma kala jecli.
saasaa iigu xaqlay, laakiin ma kala jecli, kulli ilmihey waaye. Xasanka, Sheekh Shariif, kulligood Ilmahayga waaye, waxaan isku mid ay yihiin, nin aan kala jecla been iyo kadaa'ib ninkii dhaho waa kala jecesha. Xasan maandhood waxaan isku aragnay ubax dhigidii oo SYL. Markuu ubaxa soo dhigo suu u soo socda anuu salaan iga bilaabay. Agtay waxaa taagnaayeen xildhibaano, waxaa taagnaayeen wasiiro, waxaa taagnaa gobolka Banaadir, waxaa igu xigee dhagac caddaa ag garabkayga sidan bidaxda ee taagnaa. Kow anuu isalaamay, muxuu ii salaamay? Inaan hooyadiisa ah, inaan walaashiisa ah, inaan jecla.
Maamuus.
Haddaanan jeclaan meeluu imaanay iyo meel kale ma tageen, ma og gurigaygaan joogi lahaa.
Gurigaaga iska jooga.
Laakiin aniga madaxweyne Soomaaliyeed haluu iyo hal far ma kala jecli, isku miday i yihiin. Waa walaalahey, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal ummaddan Maxamed aan isla nahay, waa wiilal oo aan berri haddaan dhinta iduugay ma kala jeclaan karaa, ma kala jecli. Soomaali halay ii ta'an. Waxaas waxaa soo maray SYL oo qabiil la sheegaynin. Maxamed Siyaad qabiil ma la sheegaynin. Qabiilka waa duugna, godaa la qoday, dabaan ku shidnay. Yaa waxaasayta dadkan hadda qabiil hebelaan ahaa, qabiil fuloolo ahaa, sidaan ahaa, laandheeraan ahaa, laanqu, waxaas ma jirin annaga markaayna. Waxaan hadday imaadeen, sanayaashanay imaadeen. Qabiil ma jiro. Qabiilka waa qurmuune oo qaran dumiye weeye, waa qaybiyaha islaamkee. Qaarumuuba diida, maxaa lagu qasbaya? Maya, wax lagu qasbayo male.
Waa
Qabiilka markaan dilo hebelow qabiilka markaan itiro, waxaan og wiil dhehe markii oo dagaalada dadkii duulay ay imaadeen oo dagaalada Xamarka ka socday, wiilaal dhehe qabiilka. Markaasuu yidhi waxaan ahaa malaay. Malaay aad ka tahay? Qashaar. Qashaar yaa tahay? Gaduudow. Qabiil ma kasayna, muxuu sheegaa qabiilka?
Waa maya.
Waa nin 18 sano jireeda, qabiil aliiska alla xabad kama oqoon. Hadda waa joogaa, ma lagu soo tababarin bahe. Hadda waxaa cunug markuu dhashu u socod gaaro, hoy waryaa qabiil hebelaa taha, qabiil sidanaa taha. Ma qabno qabiil. Soomaali qabiil ma qabto, Soomaali Ilaahay qabtaa.
Waa gartay. Haweenkii SYL la shaqeynayay, SYL markii laga sheekeynayo ama taariikhdooda laga sheekeynayo, wiilasha tiradooda lahaayeen. Gabdhihii la shaqeynaya SYL tiradooda meeqay ahaayeen, ma xasuusataa?
Wallaahi tiradooda waa badnaayeen. SYL adduunka loogu jeclaa. Gabaraa nin uu imaaday, waa shukaansaday. Waxay tiri kulub haddaad tahay kursaankaaga kici lahaa, weliba kelmadaada keef baan ka dhigi lahaa, hadda igu kaashkarowdee kobtaada joog. Yacni SYL haddaad aheen maba ku rabiyay tiri, mana ku shukaansanay, meeshaadaas iga joog.
Gabadha oo buraanburkaas tirisay ma SYL ka tirsaneed?
Haa, haa.
Waa gartay.
Marka
Naceebka dad kale loo qabay meeshan dhibaa loo soo maray, dhib dhib oon dheef leen, waa isjecleen, waa iswadne, waa la is ogaanay, waa la isduugay, waa la isdarajaynay, mas-uul iyo madax intaba.
idinkuna waa isjecleedeen.
Yaa waxaan hadda laleeyahay hebelo waa iga dhaaf, ma jirin markaas, ma jirin, ma jirin. Halaan ahayn Soomaalidayn hal hal.
Qorshaha in SYL la aas-aaso haweenka qayb ma ku lahaayeen?
Maxay ugu lahaan waayeen? Xaawtaakaa ka mid aheed. Riwaayadaan ka dhignay annaga inta degmada waa biri. Xaawataaka waa geeriyoote, xurnimaan wadnaa xoojiskeede, xininaan lahaane nafta hurne, xabaashi yaq waaye geeri xalaa. Adduunaa lasoo maray.
Waa
Calankan hadda dadka ay ku dheeldheelayiin waxaa loo soo maray dhibaato badan oo badan oo badan oo badan.
dhib badana u soo daatay
Yaa waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed inay is aruursadaan, marwada madaxweynaha uweynta degmooyinka imaato, waaniso, iyadana wixii looga ra'yi badan loo sheego, dadka aruuriyaan inay xildhibaanada naagaha oo meeshaas fadhiyaan boorsada la jiiday, inay degmooyinka lagu kala qoro, degmooyinka lagu kala qoro, loo aqliyeeyo. Ma ogiya xildhibaanaan ahaa, guriga sartaan tega, waa soo noqonaa, gurigeen fadhiisana. Maya, maya, dhib iyo dheef naagta oo degmada joogto waa inay xildhibaanada ogaataa, ay ka warbixisaa.
gabdhaha waa inay isgarab qabto,
Maxay ogyihiin? Meeshaasay fadhiyaan, waxay ogyihiin male. Kistooda jeebkay ku shubanayiin, gurigooday tegihayaan. Yaa Soomaali waxaa waaye inay israacdo haddii la rabo. Nimanka iyo naagaha oo xildhibaanada ah ama wasiirada ah, madaxweynaha waa inuu ku qoraa degmooyinka
inay ka warqabaan.
inay ka warqabaadaan degmadii dheef qabto, degmadii dhib qabto, Degmadii kale inay ogaadaan. Laakiin haddaad meeshaas fadhido, war aad maqashale aad ku hadli, wax aata male, wax aata male. Bilaashaa dowladda lacag aga qaadani, fadhigaadaad ku dhargaysaad wax ku cuni haysaa, gurigaadaad ka soo baxde, kursigaasaad tagte, haa hey o intaa la joogaa xagaa wax uuya male.
Degmooyinka waxaa joogaan
Dhib mar horta degmada usoo lugee, baabuur usoo raac, bajaaj soo raac, imaaw.
Degmooyinka waxaa joogaan dadkii lacagtooda ku bixiyay dowladnimada inay dhisanto.
Haa, iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso.
Isxilqaan.
Isxilqaan. Iskoolaadka maxaan ku dhisnay? Isxilqaan. Jubba maxaa lagu dhisay? Isxilqaan. Hadda Jubba ma dhisanta? Waa maya.
Waa maya.
Maxaa la rabaa? Dowladda inay dhisto. War horta laamiyada iyo jidadka hala dhiso. Haweenka Soomaaliyeed hadday wax taraayeen, lacagta ay daldalaayeen ha ku dhisaan laamiyaalka, yaan masaakiinta la xagxaganine.
Isxilqaan ha lagu dhiso.
Haweenkaas xilqaamaanaa leedahay.
Ha isxilqaamaan, ha ka soo baxaan meesha ay ku jiraan. Haweenka Soomaaliyeed kii masaakiin inuu ogaado degmada joogo, kii curyaan inuu ogaado, kii oo muxuu ahaa jiis inuu ogaadaa la rabaa. Laakiin xaggaan fadhiyaa kistay intaan ku shubana walaashay iyo walaalkiyaan siina, maya. Maalintii ay dhaaranayeen waxay leeyihin inaan Soomaali wax u qabto, inaan sida yeelo, inaan ma jiro. Wax ay qabtaan ma leh. Haweenka Soomaaliyeed waxay qabtaan ma leh.
Ee xildhibaanada ku jiro
20-ka degmo naagaan Jawaahir ahayn oo ka warqabto ma leh.
waa haweenka xildhibaanada ku jiro soo
Waa xildhibaanada haweenka ku jiro ama madaxda isku sheegay. Hal Jawaahir 20-ka degmo hal qofkuma anfaca?
May.
Yaa hal Jawaahiraa ka jirta.
May.
Naag kaloo soo baxda sheega, ha sheegaan. Warkeyga yaa kaas yaan laga bedelin, warkaas ha sheegaan. Naagta intay degmo imaatay xildhibaankeedan ad tiri oo degmadii ogaatay ma jirto. Naag walba gobolkii laga soo doortay ama degmadiyaalka ama meeshay joogaan ha tixgeliyaan, ha tagaan. Nimanka saasoo kale ha tagaan degmooyinka. Maxaa dhace?
Waa rajeynaya in baaqaas ay qaadan doonaan.
Baaqaasaan u dira haweenka Soomaaliyeed. Hal Jawaar 20-ka degmo, saddex degmo oo sugeene iyo 17-ka degmo oo caanka ha qaataan, ha tagaan. Daynil ha tagaan, Gubadley ha tagaan, Kaxshiiqaal ha tagaan, Waabere ama Xamar Jajab, kulli ha soo maraan. Naag walba degma ha ku qorto, ha ku qoro madaxweynaha, hala shaqeeyaan.
Haweenka hala shaqeeyaa.
Maxay meesha waxay ka suubanaysa? Meesha shaqa maa taal? Waa maya.
Waa maya.
Waad soo baxda, waa soo qabaysatay, iska soo dhigtay, kursigaad ku fadhiistay, koob gaxwa ama koob shaaha dalbatay, waa cabtay, gurigaada dadana ku noqotay. Mishaarka dhabalaad qaadanaysa, walaashaadaa baahan wax ka sii, walaashaada buush ku jirtaa wax ka sii. War qabiilkan ay nagu wadaan ha dhaafaan. Qabiil ma jiro, qabiil ma jiro, aakharana ma jiro. Adduunyadan ay wadwadaan. Beri aakhara hadaad tagto qabiil laguma warsanayo. Dariskaada iyo waxaa lagu warsanaa ehelka.
Waa garta.
Maxaad u haysaa? Waxba uma haysid.
Haddii aan soo jaleecno oo dhanka sboortiska oo soo jaleecno, waa beri markii sboortiskiisa la sheego qofku kusoo horay dad kusoo dhaca adiga waa. Goormee wacyigelinta sboortiska inaad saa'id u dhex gasho aa bilaawday?
Waa kuu sheegay, anoo yar Kismaayan ka soo bilaabay sports.
Isboortiska. Waa garta.
Ya saas meeshii lagu ciyaaray maka maaqanayn, waa tegay. Markaas filim la duubay ma jirin, magaciisa ma jirin, waa dabarooreyne
Hadda
ilaa yoonkaas, ilaa hadda waa daba socdaa sport. Shalay ugu dambeysay inta guddoomiye lagu dooranayo waa ku dhex jiray. Ninkii arkaa arka, kiin arkina haddaa fiirsado. Sboortiska aniga iyo fankaba waxay iga saaran yihiin madaxa korkiisa.
Waxaa caan ku tahay markii sboortiska la dheelaayo oo hadda la taagan yahay, marka waqtiyada hore laga soo tago, in adigoo faraxsan oo dheelaayo lagu arko.
Diyaaraba kaas diyaaraban waaba laxadhaaba day meel ma fariisatadii sixiray wareejini. Sixir alla ima baro ebedka intaan wadaad u taga wadaad waxaas ii fiiri ma dhihin. Haddaan jirana iyo haddaan fiyoobaba.
daacadnimadaada. Waa gartay.
Hadda saanaan u hadlay waa jirana. Ilaahay iyo rasuulkaa og jiradayda, aadana ma ogo.
Waa gartay.
Yaa ma dhaho wax isiya ma dhaho. Allaha dhooree Ina Xaaji Jabarow Wiish aa markaan aniga taleefonka fideoga ka calaacale, wuxuu ii qoray guriga ijaarkiisa inuu iga dhiibayo. Waa isii jiray 3dan bilood. Meeluu jiro ma ogi, ma jiranya ma ogi, meel kale muu ku maqanya ma ogi, jawaabka ma hayo.
Waa gartay.
Madaxiisa kor Allah ka dhigo, owlaadiisana Allah u dhaafo, owlaad hadduu dhalay. Fideoga markii la iga duubay, ninka koowaad inuu imaado wuxuu ahaa guddoomiyaha oo maaliyadda oo gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Caano isagoon kicin waxaa imaaday ina Xaaji Barowiish. Guriga meesha aad hadda soo marteen uu iigu imaaday anoo jiifo. Wuxuu ballan qaaday inuu ijaarka iga dhiibay. Waa iga dhiibi jiray. Magan Alla, magan Rasuul, qiyaamadiisa Allah ugu shafeeco. Markii la iga gooste oon qayliye, nimanka ii imaada nimankaasay ahaayeen. Isboortiga Ilaahay xaaga tuuga inuu sare u kaco ma ogi inuu hoos gelin. Shalna waa u sheegay guddoomiyihii la doortay, waxaan eri waa beri 5 sanan koob qaadnay, 5 sano xariir ah. Laba waxaan galnay kaalinta labaad, saddexna waxaan galnay kaalinta koowaad. Sidii nagula baranaa iyo si ka daran inaad yeeshaa lagaa rabaa, eri adaa lagaaga fadhiyaa.
Waa Beriyo wanaagsanow.
Walaalihii waa iswataan.
Haye. Halkudhigaas.
Minaan cinroobo oo ciraday caddaato balooni dheelow ma dhaafayo. Minaan cinroobo oo ciraday caddaato balooni taageer ma dhaafayo. Saana u taageera.
Halkudhigaas adigaa leh.
Haddii oo socon waayo hataa waxaan leeyahay gaari igu qaada, waa tega. Saasaa jirta.
Waa Beriyo wanaagsanowgaas yaa keenay halkudhigaas?
Walaalihii waa iswataan. Waxaa keenay gabar Maana la dhaho oo fanaanad ah.
Waa gartay.
Waa beri waa la yaqaanaa, wiiliya waalid isu taanaye wanaagsan oo walaalihii waa beriyaa waata soo galay. Waa beri uu la yaqaan, waaba haynine, waaba haynine, waa beriyaanahay aa la keenay.
Laakiin halkudhiga ah haddaan ciroobo xataa sportsku waa taagnaana, halkudhigaaga waay.
Waxaa haldhigayga kale roodo.
Haye.
Roobaa da'e markay iida imaata waa reysana. Gabdhaha waaxyaha waxay u qorta bishii $50 oo ku hadala markay dadka uwa wacaayeen. Waxaa la arkay tiri inuu wax uu ugu jirin gabartiina dad u wac shiraa jiraa la dhehe. 50 50koos doolar ay ugu ridi jirtay. Roobaa da'e aan iri roodaa timid, ninba reerkiisa ku raaxaysto. Labadaas.
Roodayay ahayd?
Qabiilkeeda.
May, teetalkeeda.
Guddoomiyaha degmada waa beri.
Okay, waa guddoomiyaashii soo maray degmada waa beri.
Guddoomiyaasha degmada waa beri soo maray ahayd.
Ee aad kuula shaqeeyay haweenka.
Ogeed dhibkooda iyo dheeftooda.
Waa gartay.
Ka soo baxda waajibkii la saaray. Meel heli karna mana heli doono.
Qof u dhigma.
Qof u dhigmo.
Intaas markaa uga tallaabno, maxaa kuga caqabad badnaa inta howlahan aa ku guda jirtay? Caqabadihii ugu waaweynaay ee aad la kulantay maxay ahaayeen?
Dhibba Ilaahay ilama kulminan.
Waa gartay.
Ruux iska faraxsanoo alleegara iska ahaan ahaa. Weligay dhib lama kulmin. Weligay station magacey intaan tagay qaraf qaraf ma lagu soo ilmihii haddii la soo dilo, hooyo ma lagu soo dilo, ii jiif hooyo macan bes. Maanta Ilaahay ku gaarsiiyaad adna ka aarsan doontaa.
Reero dhib ma ahayn.
Reero dhib ma ahayn. Muslim weligay intaa u joogsada maxoogay xirta lama dagaalin. Weligay sember waxaan iska ahaa qof iska mubaax ah. Marka mubaaxnimadii aba saad u noqota la igu haystaa. Madaxa imaane anaa isalaame. Meelaa loo wacaa la tegaa, anaa la ii wacaa, kaala la ileey. Waxaa waaye niyadaydaa saafi ah. Mar hadday niyaddaa saafi tahay, Ilaahay aada cuskatay, waxba ma waynaysid. Ayaan dhaweedaan baxay, Afgooyaan tagay. Degmadu waa isku wareertay, meel walbaa taleefon loo diray. Ar naagti waa la afduubtay, naagti waa maqantay, naagtii sidanay. Aroosoo iska aaday, ilmahoona ogeen, dadkiina ogeen. Afgooyaan iska tagay, habeen imaanan soo boodbooday. Waa imaaday anoo nabada. Intee jirtay? Afgooye. Allah adma Afgooye tagt, maxaa ku gee, maxaa ku wada? War wax bashar ma arkaa iri. Ilaahaygaan qabaa ani. Ibni Aadan warkiisa ma aaminayo. Ilaahay aamin adig, taladaa Rabbi saaro.
Waa sax.
Laakiin markaad hadasho haddaad tiro Abuu, markii video lagaa duubay haddaad tiro, maxaa kuu yaalo? Waxba kuuma yaalo. Eberaad ta eber.
Ilaahaygii ku qalqay oo intaas kula soo ekaysiiye, aamin adi. Alla Aamina ma iishaa la yiri. Alla Aamina ma iisho, ma iilanay ninkii Alla aamine eradiisa ood ma saarno.
Waxaa soo dhow maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, waa maalmaha calanka la weyneeyo. Maxaa dareentaa maalmahaas? Ka hor intaanan la gaarin, sidee loogu dabaaldegi jiray?
Intaanan la gaarin waxaa loogu dabaaldegi jiray caawadoo kale markay calansaarka xaloo kale degmada waxaa laga dhigi jiray xaflad, ribaayado iyo adduunya lagu dhigayo. Caawadoo kale waxaa laga dhigay gobolka ama SYL laga dhigay. Ilaahay sidaayna horaa noo kaso. Jimcado waxaan qabi jirnay tartan oo jimcooyinkii jimco walbaba waax ay leedahay. Kaas ma jiro, waa la dhaafayba shuqulkiis, xaggaa loo tuuray. Ma ogey jimco walba jimcana xaafadanaale, jimco xaafadanaale, jimco xaafadanaale, jimco xaafadanaale aheed. Hadda ma jiro. Haweenku waa inay jimcadii soo celiyaan oo shirka jiraay oo heeso la dhigaay oo wax walba la suubinaay oo la isku raacay, haweenka isku niyad ahaayeen. Niyadda saafi ha laga dhigo, qabiilkan qulmoon ha la duugo, qabiil ma rabno.
Haweenka isku xirnaadana leedahay.
Ha isku xirnaadaan. Gabdhahayga meeshaas sartaa saaranna ha ka soo degaan, walaalahooda ha ogaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeedoo baahan, gabdhaha dhibaatada qabo, gabdhaha lagu dhegan yahay ha ka fujiyaan. War qofkan waa masaakiin, agoon leeyahay, wax ma haysto. Waxaan arkay gabar kale meeshan ooynaysa, agoomay haysataa, hawaan intaas dhiibaa loo haystaa, intay ka keeni agoontii may wax u raadini, dhar dhaqooy ay aadi, inta magaciisigii may dhiibi, ma baxaysid haddaad intaas dhiibinaa laleeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo mutacalimiinta oo meeshaas fadhiyaan, yaa sartaas daartaas ku jiraan, ha ka soo degaan daarta. Waa xildhibaanada, wasiirada gabdhaha ha soo degaan. Gabdhaha walaalahooda ha u imaadaan, dhibkood iyo dheefkood ha ogaadaan. Walaashaa dhibkeed ma ogda, maxaad sartaas adig ka saaranta waxbo.
26-ka Juun maalmo qura inaga harsan. Maxaa dareentaa maalinta calanka lagu dabaaldegaayo, maadaama aad ku jirto dadkii dowladnimada usoo halgamay?
Waxaan haynaa abaabulkeeda haddaan degmada waa berina. Abaabulka 26-ka Juun aan haynaa. Habeenkaas ama maalintaas waxdaro yaab lahaa soo baxayeen, aan kasii hormaraynin hadda.
Maxaa dareentaa adi ahaan markii calanka la taago oo maalintaas la joogo ee magaalada laga dabaaldegaayo? SYL la soo shaqeysa, calankia usoo rafaaday.
Waxaan dareemaa tii hore, calanka Soomaaliya oo cirshiga ka nuur cirkaadu eg tahay, Rabbiyow laga cabsado, gabdhihii dheheen aan habeenkaas soo xasuusanaa. Calanka Soomaaliya waa in kor loo qaadaa, dhulka lagu jiidayo laga dhaafo. Dhulka jiidid waxaa keena qabiilka. War calanaad leedahay, calankaada saaro, niyadaada qabiilka saar, u niyeysa inaad calankan adiga Ilaahay tuug inuu korkaaga dhigo oo lagu gaso, adduunyada dhan ay ku soo ammaanto, ay kuu imaato. War annaga dalaan leenna oo lagu raaxaysanayo, dalkaayna hanaloo dhiso, daldada wax nooma taray, baddaayna hanalooga qaado, baktiga haasto. Soomaali saay waay. Xasan Sheekh Maxamuud, hurdada ka kacan kuley, hurdada ka kaca, bartaa coley waay. Ani adiga waa isnaqaanaa, maanta ma isbaranayno, waa iska saynay. Hurdada ka kac, degmooyinka tag, la tasho. Wax kuuma taray gobol iyo meelo aad aade, waxa ku wax kuu taraa walaalka kula joogo ama culummada kula joogto ama indheer garadka kula joogo, wax uu kuu sheegayo wax ka baxso. Taasaan ku dhehe.
Waa hagaag. Maamo Coley, maxaa kugu farxad badnaa inta hoolahan aad ku guda jirtay, laga soo bilaabo SYL iyo maanta aad taagana?
Waxaa iigu farax badnaa maalintii meeshaas la iga siiya baraakadaas Madaala uu ii dhisay. Farxaddaan farxadda Ilaah og. Markaan shan bundugaynana macal waalidkiisaan ku daraa inuu Ilaahay gaarsiiyo faataxada umaraan dhahaa. Maalintaasaa iigu farxad badneed, anoo ijaar la iga qaadanaynin, makaankey aan dhex jiifo. Ilaahay isiiye, asaga uu isiiye Madaale cimri dheer iyo cibaado suubanaan Ilaahay aga toogay, owlaadiisana baarisudo isaga iyo inuu Alla aga dhigo.
Waa gartay. Gobolka hadda guriga ku dhiseen Wax mushaar iyo xubin ma ka tahay oo ma iska war haysaan?
Haddana weli waa ay ogyihin.
Maasha Allah.
Meel alla meeshaan isku aragna waa ay og, waa aawo uu tixgeliyaa, tixgelin weyn aan ku qabaa.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkan usii siqeynaa, maxaa haweenka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga oo baaqa u diraysaa?
Waxaan u diraa in ay tahay 26-ka Juun ay fooda nagu soo hayso. Haweenka dibadda, tan Muqdisho waa ka warqabaan, gobollada dibadda inta jirto oo gabdha Soomaaliyeed ah, inta jirto gabdha Soomaaliyeed horta waa salaaman yihiin. Salaanta islaamkay ku salaaman yihiin, waxay ku salaaman yihiin salaanta Soomaalinimo iyo haweennimo oon isla nahay, xilo aboy Xaawa aan isla nahay ay ku salaaman yihiin. Intii jiranna Allaha caafiyo, intii fiyowna wax kheyr qaba Allaha siiyo, cadowga ay la joogaanna Allah ka qabto. Soomaali inay Ilaahay kor ka dhigaan Alliya rasuulka aga toogna, owliyada aga toogna, ambiyaasha aga toogna. Meel ay la meeshay joogaan haween Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed inuu Ilaahay kor ka dhigo. Kii madaxnimo rabo madaxnimo Alla siiyo, kii dibadda jiro, kii adduunyo rabo adduunyo Alla siiyo, aakharana Ilaahay jannada na wada geeyo. Ilaahay idinkiis taasaan ugu duceeyey gabdhaha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, sheeqa Soomaaliyeed, shariifka Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed, inuu cimri dheeroo cibaado leh Alla na wada siiyo.
Guud ahaan barnaamijka Caraweelo aan ugu hadlaynay arrimaha haweenka waa naginta. Waxaan aada uga mahadcelinaynaa oo toddobaadkan marti ku ahaa Maam Cule Maxamed Aadan, oo aan rajeynaya in wax badan aad ka fahanteen oo aad ka bogateen. Anigoo Bushraa barnaamijka idinla socodsiinaya, kaamirada wuxuu ahaa Faarax Maxamed Aadan, farsamada Maxamed ayuu ahaa. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, nabadgelyo.